Sheekada macaanee ama qurxi ama dadka ka qosli ama soo jeedsay, soo jiido dadka ama shacbiyad yeelo ama waxaa dadka aad isleedahay kaga qosli ee beenta ah, waxa weeye calaamad calaamadaha munaafiqiinta lagu yaqaano weeye. Aafada saddexaad ee carabka uu samaynayo waxa weeye inuu waxyaabaha mararka qaar lagu hadlo waa calaamadaha munaafaqnimada. Waayo, Nebi Maxamed bay ka sugan tahay inuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: "Aayatu nifaaqi halaath," buu rasuulku yidhi. Asdaanta munaafiqa lagu garto ama calaamadda munaafiqu uu leeyahayba waa saddex. Rasuulkeennu wuxuu yidhi: "Halaathun man kuna fiihi," saddex ninkii ay dhexdiisa noqdaan, "fa huwa munaafiqun," ninkaasi waa munaafiqi, ha la ogaado. Saddexdaa maxaa ka mid a? Idaa xadatha kadaba. Ninka markuu ummadaha u warramayo ama uu dadka u sheekaynayo been ku macaaneeya, sheekada macaanee ama qurxi ama dadka ka qosli ama soo jeedsay, soo jiido dadka ama shacbiyad yeelo ama waxaa dadka aad isleedahay kaga qosli ee beenta ah, waxa weeye calaamad calaamadaha munaafiqiinta lagu yaqaano weeye. Idaa xadatha kadaba buu rasuulku yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Marka uu warramayo been ayuu qofkaasi sheegaa. Wa idaa wacada akhlafa buu rasuulku yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Hadduu ballan galana ballanta waa ka baxaa munaafiqu. Wa ida tumina khaana, haddii la aaminana khayaano ayuu ku daraayo, waa khaa'ima. Nin ayaa rasuulka la hadlay, wuxuu yidhi: "Yaa rasuul Allah, dahabad ithnataan," laba calaamadoodoo saddexdaa ka mida waa la waayey, way tegeenba, iguma jiraan. Wa baqiyad waaxida, hal calaamadun baan leeyahay. Tusaale ahaan, waa nin anigu ballantana kama baxo, haddii lay aaminana ma khaa'imo, laakiin haddaan sheekaynayo been baan ku daraa. Bal ka warran kolkaa, calaamadihii munaafiqa miyaan yeelanaya? Rasuulku wuxuu yidhi: "Wabaqiyad waaxida," buu yidhi. Calaamadihii nifaaqana mid ayaa ku hadhsan oo meeshaa jirta. Fa ina calayhi shucba min nifaaq maa baqiya fiihi minhuna shay. Fa ina calayhi, ninkaa waxa saaran, shucbatan, laan ama gobol, min nifaaqin, munaafaqnimada ka tirsan, maa baqiya fiihi, intuu qofka baaqi ku yahay, minhunna, calaamadaha saddexda ah xaggooga, shay-un, shay intuu baaqi ka yahay. Haddii calaamadaa saddexdaa calaamadood laba lagaa waayo oo midi ay kugu hadho, hamoodin inaad ka badbaadaysa munaafaqnimadii, laakiin calaamad calaamadihii munaafiqiinta lagu yaqaanay ayaa kaa dul muuqanaysa. Walaalayaal, carabkeennani isagaa gaal qofka ka dhigi kara, oo Ilaahay dee wuxuu ku hadlo ayuu qofku ku gaaloobaa. Isla carabkeennanina isagaa haddana munaafiq ka dhigi kara, oo haddii been aad dadka ugu sheekayso calaamadihii munaafiqiinta lagu yaqaanay ayaa lagaa helaya. Waa aafo Ilaahay aynu ka magan gelayna subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aynu ka magan gelayna Ilahay inuu inaga badbaadiyo. Qodobkeenna afraad ama aafada afraad ee carabku uu ku hadlaa waa fuduululkalaam, hadalka dheeraadka ah. Haddii laba kelmadood meeshu ay kaaga baahan tahay oo saddex kelmadood aad ku hadasho, kelmaddaa saddexaad ziyaado ayay kugu tahay, madmuumayna noqonaysaa, baahidii loo baahnaana dheeraad bay ka tahay kelmaddaasi. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka hadlaya fuduululkalaam, hadalka dheeraadka ah: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir," qofka rumaysan Ilaahay iyo maalinta qiyaamada, "falyaqul," ha ku qowlo, "khayran," khayr ha ku qowlo, "aw liyasmut," ama ha iska aamuso.